Wax aan caadi ahayn oo qarsoon ayaa laga helay maskaxda askarta aqoonta leh. Soo gaadhista soo noqnoqda ee mowjadaha naxdinta leh ee gudashada waajibaadka milatari waxay ku reebi kartaa maskaxda waxayna saameyn ku yeelan kartaa shaqaynteeda, cilmi baaris cusub ayaa daahfurtay, xitaa haddii isbeddelada aysan ka muuqan baarista caadiga ah ee maskaxda. Cilmi baarayaal ka socda Dugsiga Caafimaadka ee Harvard ayaa hogaaminaya baaritaan ku saabsan ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka si ay fikrad fiican uga helaan sida dhaawacyada qaraxyada bambaanooyinka ay u kordhin karaan halista dhaawaca maskaxda TBI muddada dheer. Marka la barbar dhigo kontaroolada caafimaadka qaba iyo kuwa leh heerarka hoose ee soo gaadhista qaraxa, xubnaha adeega leh ee diiwaanka qaraxa sare ayaa muujiyey kala duwanaansho la dareemi karo oo ku saabsan isku xirnaanta shaqada, sida gobollada kala duwan ee maskaxdu ay u wada xiriiraan una wada shaqeeyaan. Kala duwanaanshahaas ku saabsan isku xirnaanta shaqaynta ayaa si toos ah uga soo muuqday calaamadaha darnaanta sare ee baaritaanada neuropsychological. Tijaabooyinku waxaa loo habeeyey in lagu raadiyo arrimo hore loogu xidhay TBI-da ee shaqaalaha milatariga ah. Waxaan ogaanay in xubnaha adeega ee leh soo gaadhista qaraxu ay leeyihiin calaamado aad u daran, oo ay ku jiraan dhibaatooyinka xusuusta, dhibaatooyinka shucuureed, iyo calaamadaha xanuunka walbahaarka kadib, iyo in maskaxdoodu ay muujisay isku xirnaanta meelaha muhiimka ah, ayuu yiri khabiirka neerfaha Andrea Diocasi. Marka la soo koobo, dhaawacyada soo noqnoqda waxay u muuqdaan inay daciifiyaan isgaarsiinta gudaha maskaxda. Daraasadu waxay eegtay 212 xubnood oo adeeg ah, labadaba firfircoon iyo kuwo howlgab ah, kuwaas oo lahaa taariikh soo noqnoqota qarxinta. Waxaa la marsiiyey sawirro maskaxeed oo kala duwan iyo qiimayn maskaxeed oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo caafimaadka halyeeyada. Gaar ahaan, cilmi baarayaashu waxay raadiyeen caddaynta dhaawacyada aan la arki karin, kuwaas oo aan ka muuqan sawirada magnetic resonance imaging MRI ee caadiga ah. Saamaynta noocan ah ee maskaxda ayaa inta badan la iska indhatiraa, taas oo ku adkaynaysa cilmi baarayaasha inay la jaanqaadaan isbeddelada jireed ee maskaxda ee leh dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda. Si loo ogaado arrimahan, falanqaynta MRI waxaa lagu sameeyey heer sare oo faahfaahsan oo lagu daray moodooyinka tirakoobka. Natiijooyinka ayaa ahaa kuwo aad u cad. Kooxdu waxay u adeegsadeen si ay u horumariyaan moodal saadaaliya oo soo saari kara maskaxda oo soo gaadhay heerarka qaraxa sare iyada oo 73% sax ah. Waxaan sidoo kale ogaanay in qaar ka mid ah gobollada maskaxdu ay dhab ahaantii ka weyn yihiin shakhsiyaadka aadka u muuqda, kuwaas oo ka tarjumaya isbeddellada unugyada muddada dheer sida nabarrada, ayuu yiri Diocasi. Kuwani ma ahan dhaawacyo aad mar walba ku arki karto isha qaawan, laakiin waa kuwo dhab ah. Hadda waxaan bilaabi karnaa inaan cabbirno. Cilmi baadhayaashu waxay kalsooni ku qabaan hababka loo isticmaalo daraasadooda inay khuseeyaan sababaha kale ee dhaawaca maskaxda, sida ciyaaraha xiriirka ama natiijada shilalka halista ah ee shaqada. Daraasadu waxay sidoo kale ku guulaysatay inay bixiso khariidad aad u faahfaahsan oo ku saabsan sida ay dhaawacyadu u horseedaan isbeddelka isku xirnaanta maskaxda, iyo halkaas ilaa calaamadaha bukaan socodka, oo suurtogal ah inay furto dariiqyo qiimayn iyo daaweyn la hagaajiyey. Natiijooyinka waxay muujinayaan in xitaa marka maskaxdu ay u muuqato mid caadi ah, laga yaabo inay weli wataan calaamado qarsoon oo dhaawac ah, waxaana hadda haysanaa qalab lagu ogaanayo, ayuu yiri Diocasi. Taasi waxay albaabka u furaysaa in hore loo ogaado, daaweynta wanaagsan, iyo faham qoto dheer oo ku saabsan sida dhaawacyada soo noqnoqda u saameeya maskaxda wakhti kadib.